Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax sugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebisaa ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaada hal group ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu u dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleeda ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Hay'ada la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn, waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay. Waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaad ay ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn.